Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaaca ayaa kulan ku leh aqalka madaxtooyada ee wadanka Turkiga. Ilo arrimahan la socda ayaa sheegaya waxyaabaha laga wada xaajoonayo ay labada dhinac ka wada hadlayaan in ay ku jiraan heshiis xagga difaaca ah oo ay ka mid tahay in la abuuro saldhigyo military uu Turkiga ku yeelanayo bartamaha wadanka Suuriya iyo in uu tababari doono ciidanka cusub ee wadanka Suuriya uu yeelan doono. Mid ka mid ah idaacada warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xigatay saraakiil sheegaya in saldhigyada military loo ogolaan doono wadanka Turkiga in ay difaacaan hawada sare ee wadanka Suuriya haddii ay cidi isku daydo inay ku xadgudubto. Waxaa sidoo kale la sheegayaa Turkiga inay ka go-an tahay siduu ku abuuri lahaa xeryo military uu Turkigu leeyahay oo ku yaala gudaha wadanka Suuriya, taasoo fariin u diraysa dagaalyahanada Kurdiska ee ku sugan waqooyiga bari ee wadanka Suuriya. Mar sii horeysay, madaxweynaha wadanka Suuriya Sharaaca ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ah ee wadanka Turkiga ee Ankara, waxaana casuumaad rasmi oo ka helay madaxweynaha Turkiga, waxaana laga xaajoonayaa sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadanka Suuriya iyo arrinta la xiriirta dagaalyahanada Kurdiska oo ay Turkiga u yaqaanaan inay yihiin argagixiso. Ururka Xamaas ayaa sheegay in wadaxaajoodyada wejiga labaad ee xabad joojinta ee marinka Gaza in uu bilowday. Hase ahaatee, Israa'iil waxaa ururka uu ku eedeynayaa inay carqaladeynayaan heshiisyadii horey loo gaaray ee la xiriira arrimaha bini'aadanimada. Ururka Xamaas afhayeen u hadlay Cabdulatiif Al Khanow ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xiriirkii iyo wadaxaajoodkii wejiga labaad uu bilowday. Waxaanan danaynaynaa, buu yiri, in marxaladan hadda lagu jiro laga hadli doono hoyiga, gargaarka iyo dib u dhiska dadkeena marinka Gaza ku nool ay sida baahida weyn u qabaan. Alghoni ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay cagajiid ku sameynayso maalmarinta heshiisyadii xagga bini'aadanimada ee la gaaray, wuxuuna carabka ku adkeeyey hoyiga iyo gargaarka dadkeenu si deg deg ayay ugu baahan yihiin, waana arrimo bini'aadanimo, mana loo dulqaadan karo in la meermeeriyo iyo in la cagajiido oo ay Israa'iil ku dhaqanto waxyaabaha saas oo kale ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in loo baahan yahay in beesha caalamku ay mowqif midaysan ka qaadato sidii loogu hortegi lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu dib u soo celiyo dagaalka xasuuqa ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ku sugan marinka Gaza. Fidan ayaa u sheegay beesha caalamka inay waajib tahay inay mowqif midaysan ka qaataan sidii loogu hortegi lahaa Netanyahu inuu dagaalka xasuuqa ah iyo midka siyaasadeed ee uu dib u bilaabo. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa ee la yirahdo Wall Street Journal ayaa ku waramay in ka badan 9,000 oo qof in lala yahay ilaa iyo intii uu dagaalka marinka Gaza bilowday. Waxaana hoosta laga xariiqay hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa waxay aaminsan tahay in tirada dadka maqan in ay 9,000 ka badan tahay. Qaar badan ayaana ilaa ay haddeertaan war iyo wacaal laga haynin. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa tirada dadka maqan ayaa laga yaabaa inay burbur ku hoos jiraan, qaar kalena waxaa laga yaabaa inay xabsiyada Israa'iil ku jiraan.
Israa'iil waxaa lagu eedeynaya inay cagajiidayso Xamaas, laakiin waxay leedahay wadahadalladii way bilaabanahayaan xabad joojinta. Waynu arkaynaa Turkiga oo hadlaya, Iiraan oo hadlaysa. Arrimahan bar xabad joojinta inooga waran.
Xabad joojinta wejiga koowaad hore ayaa looga soo heshiiyey, cid walba waxay qabanaysa waa la ogaa, inkastoo Israa'iil dhowr xadgudub samaysay oo ay diiday mar inay maxaabiist soo dayso, saacada dib u dhigtay, in lagu eedeeyey inay dishay dad Falastiiniyiin, qaar kalena dhaawacday. Haddana sida Ruushka laftirkiisa mas-uuliyiinta ugu waaweyn, wasiirka arrimaha dibadda Lavrov uu hadalka u dhigayo, waxaa laga yaabaa inay caqabada ka yimaadaan wejiga labaad ee wadahadallada. Xamaas ballankii ay qaaday way ku taagan tahay, laakiin hore ayaa Xamaas u aaminsanayd in Israa'iil aynan marnaba oofin doonin heshiiska ay gasho. Labadanna waxaa xusid mudan inay la socdaan ay tahay daawadayaasha HBN, weligood yaalood isma hor fadhiisan.
Si rasmi ah Xamaas uma aqoonsana Israa'iil wax la yidhaahdo. Axdiga Xamaasna waxaa ku xusan wax Israa'iil la yidhahdo inay jirin, dhulka Falastiiniyiinta oo dhan inay Falastiiniyiintu leeyihiin. Hase ahaatee, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu hadalka u dhigayo, Israa'iil waxaa qasab ku noqotay, iyadoo aan miiska lala fadhiin, in si dadban ay ururka Xamaas oola hadasho, maadaama ay dagaalkii ku jabtay oo hadafyadii ay sheegatay iyo maxaabiistii ay soo daynaysay ay intaba gaari weysay iyo inay ururka Xamaas burburiso. Haddana waxaa muuqata khabiirada qaarna ay odorosayaan in laga yaabo in Israa'iil cagajiidkan iyo waxaan hadda ay Xamaas ku eedeynayso inay sii wado, ugu dambeyntiina ay gaarto in wadahadallada ay burburaan, dagaalkana uu dib u bilowdo.
Waa gartay, laakiin Ruushku hadal adag buu sheegay, Maxamed. Lavrov hadalkiisa waa hadal aad u adag markuu leeyahay Israa'iil ka bixi mayso koonfurta Lubnaan, xabajoojinta cagajiid bay ka wadaa. Waa hadal aad u weyn. Maxaa lagu macnayn karaa arrintan?
Maraykanka ayaa waxa uu isku dayayaa, Israa'iil waxa ay xooga ku weyday in uu u suurageliyo. Waxaana muuqata Lavrov arrintan isha ayuu ku hayaa. Gaar ahaan waxa uu xusay dagaalka uu ku sheegay aan xishoodka lahayn ee aan ceebta aynan karaynin ee lagu wado xeryaha qaxootiga ee Daanta Galbeed. Israa'iil hore ayay fartaagan u ahayd, haddeer ayadoo jabtay oo wax badbaadiyo u baahan oo Maraykanka naf ka raadinaysa, waxa weeye haddii ay sii joogto Lubnaan, dagaalkii wuu soo noqonayaa xagga waxa ay ku sheegaan jabhadda waqooyi, marinka Khazana waa soo noqonayaa. Dagaalka hadda haddii dib loogu noqdo, ururka Xamaas howlihiisa wuu wataa, meelihii burburka iyo waddooyinka waa la xaaqayaa. Isla markaasna waxaa socda oo dadka xoogaalka ay sheegayaan inayna Xamaas isdayacaynin, sababtoo ah khiyaaraadka iyo waxyaabaha lasoo bandhigayo iyo waxyaabaha lala orordayo iyo wadahadallada laga hadlayo ma aha mid loo danaynayo Falastiiniyiinta iyo mustaqbalkooda. Dagaal in lagu noqdana, dhinacyada qaar waxa ay sheegayaan Xamaas inay dan ugu jirto, sababtoo ah hadda macluumaadka la ogyahay oo Israa'iil laftirkeeda qaratay, caalamka intiisa kalena uu markhaatiga ka yahay, ayaa waxay tahay in Israa'iil dagaal ku guuldaraysatay. Hadduu dagaalkan sii socdana, waxaa laga yaabaa in Israa'iil haddaanan garab kale ayna helin in dagaalka khasaaraha gaaray uu sii badan doono.
Waa gartay, waa yahay. Aynu ka eegno dhinaca kale. Iiraan hadalkan ka soo yeeray ma Israa'iil ku xumaynbaa mise xog dheerada haysaa oo ah Israa'iil dagaalka inaysan ku guulaysan?
Waa xaqiiqada dhabta ee jirta weye, xaqiiqada dhabta ee jirta weeye Israa'iil inayna guulaysan. Waxaa ka hadlaya khabiiradii Israa'iil laftirkeeda ayaa ka hadlaya, waxaa ka hadlaya siyaasiyiinta ayaa ka hadlaya, militariga ayaa ka hadlaya. Tirakoob cusub ayaa hadda soo baxay oo kii ay dowladdu 2000 wax ka hooseeya ayaana looka dila dagaalka ay lahayd. Hadda waxaa la marayaa dad 6000 ku dhow in uu abaanduulaha cusub sheegay, 15,000na inay dhaawacmeen. Waxaa muuqata Israa'iil in dhexdeeda hadda yoyootin iyo siijiid ka jiro. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn oo dhowr maalmood ka hor munaasabad uu ka hadlayey Cabdimalik Alxuuti uu sheegay inuu ishu ku hayo Israa'iil waxa ay samaynayso, diyaarna u yihiin, siina diyaar garoobayaan sidii ay mar labaad howlgalkooda u bilaabi lahaayeen hadday Israa'iil bilowda inay xadgudub ku samayso xabajoojinta iyo heshiisyada la galo. Arrintaasna hadda waxaad moodaa in culayska Israa'iil uu kusii kordhayo, sababtoo ah saddexdii jabhadood hadday Xamaas iyo Ciraaqiyiintii iyo Xuutiyiinta iyo Xisbullah hadday dagaalka dib u bilaabaan, markan waa loo yaabaa Israa'iil, sababtoo ah waxa weeye xaqiiqadeeda dhabta la ogaaday. Hore ayaa loogu sifeeyey inay xuubka caarada ka nugushahay, haddana waxaa soo baxaya macluumaad badan oo la xiriira arrintaasi.